Kani ujeedkiisi uu ahaa sida dhalinyarada iyo haweenka ku nool qaaradda Afrika ay u sameyn lahaayeen iskaashi horumarineed oo dhexdooda ah ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Ururka Dhalinyarada Qaranka Soomaaliyeed, waxaana ka qayb galay xubno ka socday ururka International Image Films for Women oo ay ku mideysan yihiin ururo ka shaqeeya horumarinta bulshada qaaradda Afrika oo ay Soomaaliya ku jirto. Kulanka ayaa intii uu socday waxay ururka kusoo bandhigeen, waxayna muuqaaladaasi ahaayeen lasoo bandhigay kuwa laga soo ururiyey wadamada Soomaaliya iyo Nigeria. Gudoomiyaha Ururka Dhalinyarada Qaranka, Faaduma Cabdi Warsame, oo ugu horeyn kulanka hadal kooban ka jeedisay, ayaa ka hadashay ujeedka kulanka iyo waxyaabaha looga hadli doono.
Barnaamijkan muhiimadiisa waxa weeyaan dowladda Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed burbur dheer kadib waxay dowladeenu bilowday inay xiriir la yeelato dowladaha caalamka, islamarkaana laga gado loona sheego muhiimadda ay leedahay in ummadii Soomaaliyeed ay nabadda qaateen, midoobeen, ogol yihiinna inay horumaraan, dalalkii aanu kadib dhacnayna aan maanta la jaan qaadi karno. Sidaasi lamida waxaa bannaan doorkii bulshada. Waxaan rabnaa marka inaan kasoo baxno doorkii bulshada, rag iyo dumarba, ururada haweenka iyo ururada dhalinyarada, oo aan sidoo kale waqti la qaadano lana challenge gareyno haweenka kale ama dhalinyarada kale ee adduunka ee wax u qabta wadamadooda.
Karaan Mukuwasi oo xubin ka ah ururka International Image Films for Women ayaa tilmaamtay in haweenka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed horumarka ay sameeyeen darteed ay tahay sababta ay maanta Muqdisho u yimaadeen, ayna qorsheynayaan sidii loo sameyn lahaa wada shaqeyn dhex marta bulshada Soomaaliya iyo bulshooyinka kale ee qaaradda Afrika.
So today, as an African, I am here to say that we as Africans, it's time to tell our own stories. When other people tell our stories out there, they make our countries look dangerous, they make them look very poor, and they make them sound like danger zones. So as Africans, let's tell the stories about Africa.
Maanta waa maalin weyn, ay tiri. Haddaan ahay gabar Afrikaan ah, waxaan ku faraxsanahay joogitaanka dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waa maalin maanta haweenka Soomaaliyeed iyo haweenka Afrikaanka dhammaan ay ka tashan karaan aayahooda, ay is arki karaan, fikir ay isdhaafsan karaan, kana tashan karaan siday ooga bixi lahayn dhibaatada maanta ka taagan dalka.
Waa markii ugu horeysay oo kulankani uu ka dhaco magaala madaxda dalkeena Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoo horey kulanka uga dhici jiray wadamada xubnaha ka ah ururka International Image for Women oo ka shaqeeya horumarinta arrimaha bulshada qaaradda Afrika. Bashaar Cabdirashiid Axmed, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.